Mar walba shoolada gelinaya. Ninkii Xamse la leeyahay caqli ma laha. Waa ninka intuu meel soo fadhiista kule xisbiga Wadani baa igu yidhi, magaranaysaa, dalku haddii ay qabsadaan Somaliland ba mahaba. Cod buu naga lumiyey, soo maha? He can't keep the secret. Yes, he can't keep the secret. Yes. Horta ninkaa marxuumkaas, marxuumku dhalay caawa, horta cod buu naga lumiyey. Annaga qac baa naga yeedhay, wallahi been maaha. War qofkan caadi maaha dee, ololow. War ninkan dee majeer, ninkaa ma jeerteen, wallahi ma jeerteen baan la yaabay markay dhahdaan ninkan ay caayaan ayaan oran jiray, waa ninka iskaga tagay, ninkan ogaadeen. Bismillah, balaayo kugu dhacday, balaayo kugu dhacday. Meel walbuu ka hadlay, meel walba su-aal baa la iska weydiinaya, uu ka jawaabaya. Waxa weeye Xamsow, maadaamaad annagana fashilisay oo tiri xisbiga Wadani baa yidhi midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynayaa, adeer annagu meelna kulama shirin. Nin waalano marxuun iyo balaayo lagu sheegaya baa tahay. Kolley qof caadiya ma tihid, nin cilaajaa baa tahay. Haddaad san u dhaqmayso, annagu horta nin odayaan ku haysanay. Maanta laga bilaabana anigu mar dambe kuma taageerayo. Marka hore dadka habeen walba kaa dhicin jiray, war odayga hala iska daaya odhan jiray. Marka balaayo dambaa ku taageerta, Xamsow. Waxa weeye waynu kala guranayna, marka kala guranayna waa ka qoladii heego. Waxaan arkay buunigiyo caawa xisbiyadii mucaaradka aad u caayayo lahaa Soomaali weyn bay dalka ku wadaan. Wallaahi been idiin sheegi maaye, horta caawin baa god kale inagu hubsaday. Odaygii Cirana ma soo hadlin, ninkii Faysal ma jawaabin. Garxaaji Soomaali weyn bay ku socdaan markii la odhan jiray, noocii baa laynagu shaambadiyey baryahan oo dhan. Waxaa la lahaa nimankaas Garxaajis, Garxaajis dee waa Soomaali weyn, Soomaaliya ku socdaan caynkaasi. Fashil baan caawa taaganay. Caawa qof Garxaajis ayaan TikToka lagu arkin. Qof walba meeshan iskaga baxo, meeshan ha laga baxo, meeshan indha adkaan kuma sii joogi karno, indha adkaan intan ka badan kuma sii joogi karno. Maxamed Xamse waa ayo Mawlido Xamse de waa odaygan ra-iisul wasaaraha meesha ka ah ee ogaadeen de marxuumka lagu sheegay de waa ninkaas wey. Waxa weeye marka ninkaasu caawa warka uu yidhi mayda maqal miya? Waxaa la weydiiyey Awdal State baa la weydiiyey, ma aqaana buu yidhi. Khaatuma la weydiiyey, Khaatuma Somaliland iyo Khaatuma wax noocaas waa inay wada imaadaan Soomaaliya, midnimada laga shaqeynaya buu leeyahay. Waxaanu leeyahay midnimada Soomaaliya Garxajis baa ka shaqeynaya, saasuu yidhi. Marka waxa weeye ninkaasu kaadhkuu inaga gubay. Odaygana Cirran waxaan leeyahay, Ciray, annaga hanoo hurdine, kaalay ninka u jawaab, qoraal lagama rabo Ciray. Odaygii Cirana qoraal buu kusoo qoray Twitterkii iyo Facebookii. Alla maxaa meesha balaayo nin reerkan waaba reer baabaayba. Reerkan niyo Garxaji la leeyahay, reer habeen walbaan marada ku aas leeyahay ba reerku niyow karaamadooda iyo sharaftooda ha ilaashadaan. Waaba reer gebigoodaba iyaga aakhira iska sii xidhayaanba. Ha noo fadhidhi Ciraye, kaali Xamse u jawaab. Ninkan miyaas aragteen? Ninkan kule Ciraanu is aragnayoo midnimadan ka wada hadalnay oo Cira midnimadu u dhowyi. Halkeen cod ka helaynaa marka? Kursigan Ilaahayna lama damcin baan malaynaya. Kursigan Muuse Hoole ku fadhiyo Ilaahayna lama damcinaya. Maxaynu samaynaa? Meel walba balaaya laynoo gelinaya meel. Soomaaliyaan imanayna. Xamsow, Xamsow, mana maqlaysaa adeer? Annagu meeshan qarxaysa ee qaraxlaan uma soo soconaniyo, ma garat? Orodoo dalkan aad leedahay ra-iisul wasaaraan ka ah ee habeen walba 500 lagu dilay, orodoo hagaaji. Ha odhan Garxajis baa ii imanayo Soomaali midnimada ka shaqeynaya. Anagu midnimana ma naqaana adeere. Nin ogaadeenaad tahay, orodoo dalkaaga xoreeyo, orodoo Kenya, dalkan ay Kenya ka haysato orodoo soo xoreyso. Kukuya kuu talisa iyo Kenyaan iyo balaayo iyo gaal xuno balaglaa kuu taliya habeen walba iyo addoon kaa dhigtay. Orodoo dadkaaga miyuu soo xorey? Annaga hana odhan Soomaaliya imanayaan iyo sheekadaasi. Kenya la haystaa oo waxaa la haystaa, inkastoo dhulka aan wada leenahay oo dee keligaa aanad lahaynba, Etoobiya halkana dhulkii naga haysata reserveridii, dhulkii Kenyana waa la haystaa. Xornimadaad ka hadlaysaa markaa maxay tahy? Bal xornimada adigu aad ka hadlaysaa maxay tahy? Meel walba Kenyaan baa ka hortaagan, Kukuyo iyo Jaaliwo. Odaygii ugu weynaa ee muxuu ahaa ninkii Faarax Macallin miyuha ayaa Kenyaan baanay ku faanayay.
Reerkana caqligu niyo mararka qaar way seexdaanba 6 saac bay. Reerkana waa wada marxuun. Bal Xamse u fiirsada, wuxuu ka hadlaya ma fahmi fisida adoo hor fadhiya inaad fahmayn. Xamsow, maalimihii hore waan la yaabanaa maalintaad lahayd meydku meyd baa cararo dhuuntay aad ka sheekeynaysa. Horta caawa ka hortay anigu inaad marxuuntay kuma ogaan. Caawa ka hortay marxuun inaad tahay anigu kuma ogaan. Marka waxa weeye xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay berri shir jaraa'id qabo. Odaygan Xamse la leeyahay meel saar, meel waanaad berri saartaa. Odayga la leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, odayga la leeyahay Xamse Luga Dheere, berri waa inaad meel saartaa. Kursigii Somaliland buuna dhaafinayaaba. Maxaa kursi la raadin doonaa? Xisbigii baa lagu sheegay inuu Soomaali weyn oo magaranaysa arrimaha kala hadlay oo ya ogaadeen kursiga inaan qabsano xataa ma rabaan sumow. Ogaadeenow, ogaadeen waxay isleeyihin hadday nimankaas kursiga qabsadaan halkii Awaare iyo Dhagax Buur bayd ka qaadi doonaano. War annagu Ogaadeen uma soo socnanayo, deegaan Ogaadeenna qabsan mayno kursiga haddaanu qabsanno, laakiin inaad been naga sheegtaan oo tidhaahdaan Soomaali weyn bay raggaasu sheegteen waa qalad. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaali weyn ma nihin, iminkaanu leenahay qaranka Somaliland baan adeer anagu madaxweyne ka noqonaynaa. Garan mayno meeshan Xamar iyo meeshan lanoo wado. Axmed Madoobe waa nin odaya, ma garata. Waa horta Axmed Madoobe waa nin odaya, laakiin Xamse Axmed Madoobe mar qura isagoo cay iyo waxaa ka hadlaya markiis. Xamse habeenku hadlaba dhiiqu saa u gelaya, dhiiquu gelayaa, waxaan ogeyn buu ka hadlayaa. Reer hebel baa Garxajis baa Soomaali weyna, Soomaalinimaday ka shaqaynayaan. Dhulbahanti iyaga laftooda xataa u weeraraya, soo ma arkis? Dhulbahanti xataa naf uma hayo, annagii naf nooma hayo oo suuqii. Bal shacabka Somaliland baan rabnay, cod ka rabnay. Annaga waxaa noo codaynaya shacabka Somaliland, soo moog ya shacabkii oo dhanacaa waxay leeyihin oo reerkani waxay nagu wadaanba Soomaali weyn. Maalimo ka hor, iminka 3 cisho ka hor, 7 cisho ka hor, Muuse Bixiyeyna Kaahin baa lahaa reeraha qaar baa Soomaali weyna iyo Soomaali weyn bay qaranka ku wadaan. Xamse wixii buu maqlay, shaambadii buu nagu soo dhuftay. Marka waxa weeye niyo Maxamed Abiib baa jooga, anigu waxaan ma dhegeysan karaniyo. Maxamed Abiib baa ka jawaabay iyo Barkhad baa ka jawaabay iyo anigu waxaas ma maqli karaniyo. Walaa Barkhad baanan maqlayn, walaa Maxamed Abiib baan la maqlayn. Odayga Cirro waxaan leeyahay, Cirray, adigu ninku si gaara kuu sheegay, berri shir jaraa'id waanad qabataa niyo. Barkhad baan u dirayaa iyo Samroon baan u dirayaa iyo Gabooyaan u diraya, waxaa socon maya. Annaga ma Gabooyana matala? Markaa annagu haddaan niman Garxajsan nahay, ma Gabooyaa noo hadli kara? Barkhad nooma hadli kara annaga. Walaa Barkhad baan noo hadli karin, walaa Maxamed Abiib baan noo hadli karin, walaa islaan kale noo hadli karin. Xirsi laftiisu, Xirsina waxa weeye Xirsi iyo walaa Boqor Buur Madow waxaa ka baxnay. Xirsi waxaa ka bax. Cabdiraxmaan Cirro berri weyn arrintaa ka soo hadla. Hadduu ka soo hadli waayo waa lagu kala baxaya meesha. Ha, marka waxa weeye marka waxa weeye intaana intaasaan leeyahay. Xamsena waxa weeye dee ninkaas waa nin iska hadla wey Xamse oo wuxuu doono odhanayaa. Marka Soomaali weyn buu ka dhigay, magaranaysaa, rag badan shaambadaasuu nala dhacay. Arrintaa waa inaan berri ka jawaabnaa. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa niyo Soomaaliya way u dhammaatay. Soomaaliya way u dhammaatay oo macnaha maanta Soomaaliya awood ay xataa diyaaradahaas Hargeysa tegay ku joojisa ma laha. Falaydadii Dubay, Emirates, Dubay, Fly Dubai way joojin waayeen, Ethiopian Airways way joojin waayeen. Odaygan Xasan Sheekh la leeyahay wallaahi waa meyd caadiya, meyd weeyaan. Xasan Sheekh waxa uu joojin karaa ma jiro. Xataa heshiiskan MAU-da ma joojin karo. Xasan Sheekh maalin walba wuxuu dhahdaa, horta Farmaajo markii uu joogay hawada Soomaaliya o dhan waxa laga maamulayay Muqdisho, soo ma ogidin? Laga maamuli jiray dhammaantood.
Maanta hawada Soomaaliya halka laga maamula, Somaliland teeda way maamulatay. Qofka ku dhaha Somaliland baa hawada Soomaaliya laga wada farxiya soo.
Waryaa Caawa waxay waa ku salaam horta caawa ma adiga kugu kakeenay waxaad dad caysatidba caawa ilaa xisbigaagi niyo. Horta marxalado xoog laa meeshaan ka soo socda kow dha Mawlidow.
Waa gartay, haye.
Arrimo horta fara badan oo badan oo badan baa horta dalka ku soo socda.
Ah, soo qabso, soo qabso, waa soo wada qabanayso, haye.
Odagan horta Jabuuti jooga horta meeshaan maamulaya.
Waa gartay.
Mid kalena waa kuu
Suldaan, dhammaantiin waan salaamay, adi iyo Marwo iyo meeshaa kaliya dhammaantiin.
Waa kaa qaadaysaa. Haye.
Waa kaa qaada walaal. Odagan Dahabshiil aad leedahay.
Ayaa Mawlid Yusray.
Walaal niyo nimankaa naga tuuriye waalan.
Ku yaal. Aryahe Yusray.
Niyo nimanka
Yusray, ma maqlaysaa de?
Khaniis, khaniis dhaleba oraxan makhnuudka naga dig waryaa sida, haye.
Waxay la ordayaan nimankaan balo idinku dhacda.
Oo wixii weeyaan, haye, sida.
Akhlaaq lama soo barin waxaan. Mawliidow, ninkan Dahabshiilo oo aad u cagajuglaynayso horta hantidiisa Jabuuti inay taalla sooma ogid?
Hantida ugu badnayd Jabuuti way taalaa, sax, waa noo dhogey.
Odagan Xasan Shiiqoo waraaba utaagga hantidii uu Soomaaliya ka dhacana Jabuuti bay u taallaa.
Haye.
Nimankaani gebigood nimankaan horta waa waraaba utaag.
Haye.
Maxay ahayd toonay Mawliidow, xaalkuna aad iyo aad buu u culus yahay. Wadanka Masaari waa la keenayaa, waad og tahay.
Waa ninkii horta jabhad inuu samaystay soo mogid inaa Cumar Geelle.
Ina Cumar Geelle waa samaysanayaa wax lagu baabi'in karo. Ii soo celi wax lagu baabi'in karo Somaliland falankeeduna ku jiraa. Niyo baashaan ama Cidagala halkaan degaydheh ama Garxajisa halkaan degaydheh. Adinka keliya.